Dad kitaabka Ilaahay xafiday wejigoodu waa iftiin, laabtoodana Ilaahay baa dhigay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Agjooga la ag joogaa, saacadaha la ag fadhiyaa waa khayr iyo waxa weeyaan iyo farxad weeyaan. Qolooyinkaa shaamiyiinta ayaa waxay ku maahmaan icti alkhubza lilkhabaas, mahmaahay leeyihin weeyaan, oo cid walba waxa loo daayaa shaqadoodaa loo daayaa. Markaa meel uu Sheekh Maxamed Aadan qur-aanna laga sheekaynayo, Sheekh Maxamed Aadanna joogo, waxay ahayd weedhaa isagaa lahaa, waana shaqadiisii weeyaan. Abaal iyo waxaanu ugu haynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, macrifad baanu ugu haynaa. Jazaaha Allahu khayran isaga wa saxbahu iyo ciddii soo raacdayba. Intaas waa intaa. Dowladda kor ka ilaalinaysa Sheekh Khaliil uu ku jirana iyadna ee intanoo musaabaqada agjooggeeda iyo dacminteeda iyo dabagelkeedaba kule, iyaguna jazaahum Allahu khayr. Laba kelmadood haddaan ka daba tuuro, laba kelmadood haddaan ka dabageeyo, adduunka marka laga hadlayo horumar marka laga hadlayo iyo marka laga hadlayo waxa la yidhaahdo alxadaara marka laga hadlayo, labada haddii laga hadlo, xadaara waa ilbaxnimo, horumar haddii laga hadlo, waxa la isku wada raacay laba arrimood haddii la helo ilbaxnimaa dhalata. Laba kooxoodii hadday isku qabtaan garabka, hadday isku qabtaan oy laba kooxoodii oo ummaddaa ka midii hadday heshiiyaan inay dhan ummaddaa u dhaqaajiyaan, waxaa la yidhahdaa xadaaro iyo ilbaxnimo weyn baa dhaqaaqda. Waa iyo waa maalqabeenka iyo culammadu, maalqabeenka ummaddu, almaalu waalcilmu, labadaasi hadday is-afgartaan oy ummadda yidhaahdaan dhan baan u jihaynaynaa, dhan baan u dhaqaajinaynaa, xadaara alislaamiya oo idilina waxay salka ku haysay awqaaf iyo tujaar waaweyn iyo culamo fahamta oo salka dhulka dhigta oo arrinkaa qaada. Waxaan ka rajaynayaa markaa fadhigan aan fadhinaa inuu kaas inuu bilow inuu u noqdo tujaartii waddanka oo Xaaji inaa Siciid uu matalayo oo shirkadiisa aynu fadhinno, iyo diinta wasaaradda diintii awqaafta iyo culamadii oo isla afgarta, ubad ma soo saarnaa diintoodu ka dhisan tahay, caqiidadoodu ka dhisan tahay, akhlaaqdoodu ka dhisan tahay, oo beritooda aan ugu talagalno hoggaankii waddanka dadkii noqon lahaa. Oo ardaydan qur-aanka xafidaysaa arday keliya un aynu leenahay malcaamadihii qur-aanka ha dhigaan beritoole keliya ma aha, ma aha keliya. Waa dadka aynu u diyaarinayna inay dhakhaatiirtii noqdaan, inay muhandisiintii noqdaan, inay siyaasiyiintii noqdaan, inay dhaqaalyahankii noqdaan, inay ciidankii noqdaan, inay booliiskii noqdaan, inay ummadda meel walba inay ka galaan iyagoo kitaabkii Ilahay xafidsan. Marka haddii la isla helo, marka labada haddii la isla helo, tujaar iyo shirkado waaweyn oo u soo jeeda inay macallimiinta iyo malcaamadaha iyo maraakista inay hanato, oo weliba si deeqsinimo ah u hanato, si gacan weyn u hanato, Cabdirasaaq Rakuubo kowdhah, si weyn inay u hanato oo gacan weyn ay wax maxay wax ku bixiso, oo macallinka oo macallimiintu ay habbi noqdaan si wanaagsan noloshiisii iyo gaadhigiisii iyo dumarkiisii ma idhahdaa aadhaade kowdhe, iyo arday markaska meeshay wax ku dhiganayaan nadaafadeeda iyo quruxdeeda iyo kitaabkiisa iyo cimaamadiisiiba isla helaya, isaguna inankii yaraana iyo inantii yaraana niyaddaa u dhismaysa meeshay wax ku dhiganayaan oo qurux badan, macallinkiina wuu xasilaya, wuu fadhiisanaya, macallinkiina hee wuu xasilayaayo ma warwarayo. Daqdiga maanta Hargeysa ka jiraana iyo waddankeena ka jira, daqdiga ijtimaaciga iyo daqdiga dhaqaalena waa daqdi aad u weyn weeye maanta. Oo de macallinkiina wuxuu la mid yahay ummadaha kale ee raba ubadkoodu inay wax bartaan ayuu la mid yahay isaguna, weliba waxbarasho fiican bartaan. Waxay la mid yihiin inuu meel fiican ka soo toosu isaguna doonaya, xaq buu u leeyahay. Axaqu nnaas, xaqu male, huwa axaqu nnaas, isagaa ugu mudan. Marka taana maxaa lagu haqaltay, maxaa lagu awdi karaa? Inay tujaarteennu iyo sharikaadkeennu waaxda qur'aanka in loo dhigo awqaaf waaweyn, in maxay tolo in loo dhigo. Intaas waa iga qodob. Qodobka labaadan kaga baxaya waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisu waa inagu waajib, akhriskiisuna waa inagu waajib, fahamkiisuna waa inagu waajib. Hal qodobu Nebi Maxamed markaa samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Limaada uu qur'aanku uu u sameeyey xadaara xilligii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu qur'aanka uu ku akhrijay, weliba xilli gaaban ay ahayd? Limaada? Lianna danta uu Nebi Maxamed ka lahaa sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu ay qur-aanka dhigistiisa ay ka lahaayeen macluumo la gudbinayo may ahayne, waxay ahayd qofka loo dhigaya iyo ka dhigayaaba inay iyaguna isla bedelaan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Mucjizatu lqur'aanna, qur'aanka mucjizadiisuna waxa ay fadhidaa takhyiirka ay qofka laabtiisa ay ku rido. Oo qur-aanka qofku markuu akhriyo, jirkiisu dubaaxiyey, ishiisu ilmayse ee uu goosto inuu isbedelo oo uu noqdo qur-aanku wuxuu leeyahay inuu ka mid uu noqdo, halkaasuu isbedelka dhabtii ka imanaya. Halkaana culays haynu saarno xilligaynu tartamayno iyo xilligaynu wax dhigayno. Warkaana macallimiinta si gaar ah ula hadlo. Markaas culayska haynu saarno ubadkaynu wax u dhigayno inuu qur-aanku saameeyo. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Kaas waa tilaawadiisii, tadabburkiisii baa isagana maxay tolo inoogu jira, qashacriiradii jirhkeennu markuu akhrinayo xubnaheennu ay ayaga jira, iyo fulintii kitaabka Ilaahay wixii maxay tolo ayaa iyadna ku jira. Intaana haynu culayska haynu saarno. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.